Fadhigii 102aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo muhiim oo la xidhiidha horumarinta arrimaha qaranka. Ugu horreyn, wuxuu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey xaaladda guud ee la xidhiidha amniga, isagoo wasiirku xusay inay ku ammaanan yihiin ciidamada kala duwan ee dalka ee mar walba garabka ka hela shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Dr. Axmed Aadan Buuxane oo ka hadlay halka uu marayo qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka NDP 3 oo uu soo gabagaboobay, qoraalkiisana wax kaga tari doono horumarka dalka. Sidoo kale goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ka warbixiyey diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dalku halka ay mareyso, iyadoo ay in muddo ah isku kaashanayeen wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wuxuuna goluhu isku raacay dhammaystirka habraaca sumadda hantida qaranka ee maguurtada ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Salebaan Warsame Guureed oo kaashanaya garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Mudane Cabdisamed Cumar Maal ayaa goluhu u sharaxay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo xeerka adeeg kaalmada sharci, iyadoo oo goluhu u ballamay inuu dood ka yeesho shirar dambe. Ugu dambeyn, wuxuu golahu xusay inay xukuumaddu dhammaystiraysa wixii waajibaad ee kaga aadan dhinaca doorashooyinka sida ammaanka, dhaqaalaha, iyadoo xukuumaddu raacayso qorshaha wakhtiga ay guddida doorashooyinku soo cayimeen ay ku qaban karaan diiwaangelintii doorashooyinka. Waxaanay xukuumadda ku booriyeen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si nabada doorashooyinka u galaan. Yaxya Muuse Ibraahim Yaxye, Nairobi, wararka telefishinka caalamiga ee Arog TV, Hargeysa.